Ciidanka Israa'iil ma dhabbaa in dadka Afrikaanka ee magangelyadoonka ee Israa'iil ku nool ay u qoranayaan ciidanka inay ku biiraan oo dagaalka Gaza ay ka qayb qaataan? Maxaa loogu bedelayaa? Maxayse tahay sababtu? Hadda ka hor dhowr jeer halkan waxaan ka soo gudbinay khubro Israa'iiliyiin ah oo arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda ciidanka ku xeel dheer, ha noqoto kuwo horay xilal u soo qabtay iyo weliba kuwo iminka xilal haya, oo leh ciidanka iyagu wuxuu ku sugan yahay xaalad adag. Dagaalkan Qasa guul kamaynan gaarin, 11 bilood ayuu socdaa, xaaladduna way adag tahay. Shalay baa ugu dambeysay waxaan idiin soo gudbinay jeneraal lagu magacaabo Israel Zif oo horey uga mid ahaa ciidanka Israa'iil oo leh ciidanka iyagu waa ku dhiig baxayaan Marinka Gaza. Aan ku celiyay mar kale, ciidanka iyagu way ku dhiig baxayaan Marinka Gaza ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi dhiiqa ayaynu lugaha kula jirnaa. Toddobaad ka hor waxaan idiin soo gudbinay sidoo kale Generaal Yisxaq Brik oo ah jeneraal ka tirsanaa ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidamada kaydka, oo leh dagaalkan Gaza Israa'iil ayaa ku dumaysa. Wuxuu kaloo leeyahay meeshii Israa'iil laga rabo inay guulaysato iyadaa burburaysa. Waa sida hadalka u dhigay, innaga maaha waxa sidaasi leh, waa khubaradii Israa'iiliyiinta ee arrimaha militariga. Haddaba maxaa ugu dambeeya marka iminka soo baxaya? Wargeyska la yidhahda Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa maanta wuxuu daabacay warbixin xasaasi ah oo uu ku sheegayo in Israa'iil ay qoranayso dadka magangelyadoonka ah ee Afrikaanka ah si ay uga qayb qaataan dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Taas beddelkeedii wargeysku wuxuu leeyahay dadkan waxaa la siinayaa xuquuqda deganaanshaha, yacni inay deganaadaan Israa'iil, meeshii markii hore ay ku ahaayeen dad aan deganaansho haysan ama sharci la'aan Israa'iil ku jooga, ha noqoto inay tahriib kusoo galeen ama si kale. Waxaa la leeyahay dagaalka ma gelaysaan? Haa, waaye waxaa lagu siinayaa deganaansho. Aan ku soconno. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay ka caawinayaan dadkan helitaanka deganaanshaha rasmiga ah ee Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in ujeeddadu ay tahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ciidanka ayaa arrintaasina xoogga saaraya, taasina waxaa la leeyahay waxay halis gelinaysaa nolosha dadka magangelya doonka ah. Saraakiisha ciidanka Israa'iil oo si rasmi ah aan ula hadlin wargeyska ayaa waxay sheegeen in mashruucan hadda uu ku socdo si habsami leh, iyadoo ay hagayaan baa layidhi la taliyaasha dhanka qaanuunka ee ciidanka Israa'iil. Balse waxaa la sheegay marka loo eego dhanka anshaxa waa arrin foolxun in dad magangelya doon ah ciidan loo qorto. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in dadkaasi qaarkood xitaa ayagoo ka qayb qaata dagaalka aan la siin deganaansho rasmi ah. Israa'iil waxaa ku nool 30,000 oo muhaajiriin Afrikaan ah. Intooda badan waxaa la sheegay inay ka soo jeedaan waddanka Suudaan. 3,500 ayaa Suudaaniyiina. Halkaa waxaa la sheegay in lagu siiyey sharci kumeel gaar ah, hay-adaha garsoorka ayaana siiyey, iyadoo la leeyahay waxaa la sugayaa in go'aan laga gaaro codsiyadooda la xiriira deganaanshaha Israa'iil. Arrimahan ayaa waxay sidoo kale u muuqanayaan in militariga Israa'iil dagaalka uu ku adkaanayo. Dhowr warbixinood oo kala duwan oo warbaahinta Israa'iil ay qortay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ay jiraan calooshada u shaqaystayaal ka kala yimid meelo kala duwan, ha noqoto Maraykanka, Yurub iyo dalal kale oo dagaalkan ka qayb qaadanaya. Calooshada u shaqaystayaal markii hore dagaalka Ukraine qayb ka ahaa oo ciidamada Ukraine garab siinayay ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay dagaalka ka socda Marinka Gaza iyagoo ka qayb qaadanaya. Xaaladan iminka soo korortay ma jirto war rasmi oo ka soo baxay hay-adaha qaabilsan arrimaha qaxootiga. Waxayna noqon kartaa Israa'iil in arrintan sumcad darro weyn ay ka soo gaarto, sida ay leeyihiin khubarada arrimahani la socda. Dagaalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza oo 11 bilood galay ayaa galaaftay nolosha ciidamo aad u fara badan oo Israa'iiliyiina. Dhowaan mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu magacaabo Yair Lapid ayaa waxa uu sheegay in 12 guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu waayay dagaalka ka socda Marinka Gaza, macnaha in la dilay ama inay dhaawacmeen iyo in xitaa ay naafo noqdeen. 12 guuto marka la fiirsho, militariga Israa'iil halkii guuto wuxuu ka kooban yahay 700 ilaa 1200 oo askari. Ka soo qaad markaa 1000 askari, macnuhu waa 12,000 oo askari. Wuxuu kaloo sheegay 10,000 oo askari inay dhaawacantay, qalab aad u fara badan halkaasi uu ku burburay. Isagoo keliya ma ahan, warbaahinta Israa'iil waxay ka soo xigatay militariga Israa'iil qaar ka tirsan oo leh Ciidanka Israa'iil hadda ma haystaan taangiye ku filan, oo taangiyadeenna waxay ku gubteen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xaaladdu marka waxaa laleeyahay waa ay kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Macluumaadkan aan soo gudbinayno waa macluumaad aan ka imaan xitaa dhinaca Carabta ama Falastiiniyiinta ama khubarada kale. Waa macluumaad ay jeedinayaan khubarada Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.